Dhammaantiin daafaha caalamka saad u joogtaan, Ramadaanul mubaarak. Allaha nagu daro malaayiinta acmaasha laga aqbalo. Dalkeenna, diinteenna iyo dalkeennana Allah noo xifdiyo. Waxaan salaamayaa wiilka abwaanka ah heestaas alifay iyo fanaaniinta qaadaysana waan salaamayaa. Kii ka horreeyana Axmed Cali Cigaal baan u malaynayaa inuu ahaa, asna waan salaamayaa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, Rabbiga weyna raalliha idinka noqdo. Waalidiintan inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Abaaraha, abaaro xun baa dhulkayagii ka taagan, biyo la-aan, rafaad, gaajo, waxaan Ilaahay nagu keenin oo ibni aadan ay isku keeneen baa dalkayga ku habsaday. Ilaaha qaaliquraxmaankaasi waxaan ka baryayaa quluubtayadan kala jeeda inuu Ilaahay inta isku soo jeediyo khayraadka waddanka iyo dadka dalka dadka loo dhiibay ee ummadda u shaqeeya layidhi xoolahooda dhacaya, inay Ilaahay baan ka baryaya Ilaahay inta oga baqaan inay dadka xoolahooda u dhigaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaanul mubaarak. Ilaahay baan ka baryayaa jannada kuwa ku kulma Allaha naga dhigo. War intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay daafaa caalamka saad u joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Caaw dhowr mawduuc baan wadaa. Horta ninkii Xasan ahaa teendhe wuxuu aaday Xalane. Waxaana u malaynayaa meelaan Xalan teendhadii ahayn inaan lagu qabanaynin. Xasan qasadkiisa wuxuu ahaa doorashada, doorashana ma soconayso. Taas waa taas. Nimankaa Xamar joogana mid baan u sheegayaa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, fila ku kaadi ha isku teginina. Waa meesha la idinkugu shiro, ha teginina. Haddaad tagtaan wixii aa ka heshaan adinkay leedahay. Waa shaqo badan oo waxaa la idiin keenayaa la idinku qanciyo. Maxay etoonay, madaxtooyadu waa dhulkii Soomaaliyeed, Xalanaba waa dhulkii Soomaaliyeed. Xasan asagaa shala saxiixay. Waxaan u malaynayaa inaa maskaxdiinu ay ka korto inaan la idin hodin. Xalana waa dhul Soomaaliyeed, xere inay ahayd baan jecelahay. Waa dhul Soomaaliyeed. Xasan asagaa gacantiisa ku saxiixay teramka ka horreeyey. Meesha aad joogtaan iyo meeshuu asaga fadhiyana waxba isma dhaamaan. Yaan la idin hodin. Niman badan baa la idiin soo diraya, waana la idin barbaryayaa in la idin geeyaa, la idinka dhaadhicinaya. Bartaad joogtaan jooga. War u geeya nimanka Xamar jooga. Taas waa taas. Caawa meelo badan baan ka hadlahayaayo, ciddayadiina caawaan ka hadlahayaa. Soomaali baan u hadlaa, qof allaali qofkii dulman baan u hadlaa. Maalintay ciddayda ku timaadana dhagahan ka babiya, waxba igaba gelin. Anugu qabri baan keligay gelayaa, qoys ima raacayo, kanaa kula waxaysma ima raacayo, kaan anigu dhalay ima raacayo. Meeshay ka tusto ay iga tusto oo dulmi iyo doofaarnimo uu ka jiraan kor istaagaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan dhulkii uu gadgatay, tarabuunkii. Meel baa waxaa leeyahay kafee baa laga dhisayaa, kafee baa laga furay, banoonina waa lagu cayaaraya, guryihii ummadda waa la baabi'inaya. Waa meeshii dhammayd ee taariikhda Soomaaliya ku lahayd bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi gabar baa loo dhiba, ganacsadayaal baa ganacsaday. Ganacsade waxaa la yidhaha ma jirto, waa ladinka soo celinaya. Tuugo arurdhay baa tihiin, heedha tuugooyin baa tihiin. Dhulka waa la soo celinaya, xoolaha aan wada lahayn waa soo wada celinaynaa. Xasan waa ooyayaa, wuxuu la ooyayaa Turkiga. Turkigina wadankayagii Turki baa laga baqayaa inuu la wareego. Hubkii baa degaya, adduunkii baa degaya. Twitterka qolada joogtaa, qolo walba meeshay joogtaa barbarkay ka baxdaa waa bakeela qalin. Waa inaa ugu daadataan qolada aqoon-yahanada aad Turkiga ugu daadataan oo tirahdaan hubka aad wadankayaga ku xawilaysid jooji. Haa, jooji waa in la yidhaha. Qolaba ayaanay farabaxsi noo tahay. Waa in laga wada shaqeeya. Qolada Twitterka waa inay u daataan bayjajka ay leeyihiin, iisheeg Turkida iyo balaayada ay wada leeyihiin, waa in loo daataa. Ahey, qolaba waa inay meel shaqada ka qabataa. Turki baa intaa nagu soo daldalaya, shidaal baa la qoday. Xasan, shidaal la qodi mayo, maalin lagugu dari mayo, maalin hub keentaya, balaayo keentaya, maalin lagugu dari mayo.
Meesha xuntaa adigu aad fadhidoo Shabaabka iyo adigu aad isla fadhidiinna cid idinkugu imaanaysa lama arko. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo Xasanow laaluushka aad u siisa Aadan Garam Garam, ayadana waa la soo celinaya, maxkamadna waa la idin saaraya. Ha, maxkamadda waa la idin saaraya. Nimankan Xamar farfadhiyana waxba yaysa iswareerin, meeshaad joogtaan jooga. Anigu caawa dood kalena waa qabaa. Dooda kaloo aan qabaa waxay tahay, dumarkii aawe? Nimanku keligood miyaa shira? Keligood miyaa dalka iskale? Miyaysan haweenka Soomaaliyeed dalka lalahayn? Miyaysan gabdhaha Soomaaliyeed dalka xaquuq ku lahayn? Nimanka maalin walba waa laysku keenaa. Gabadha wax dhisaysaa waa hooyo, gabadha ilmaha korinaysaa waa hooyo, midda biilka bixisaa waa hooyo, midda suuqa habaaska ku dila waa hooyo, midda qaranka u halganta waa hooyo. Nimanka keligood talka maxaa u dhiibay? Halkaa waxbaa iiga taagan, far baa aniga iiga taagan. Haddii raggu mabaadiida ay ku taagiin ay gabdhaha wax uga bedeli waayaan, wallaahi inaana been idiin sheegaynin, jabhad baa inta noqono baad sidaad adigu la idiin qaabilayo baan annaguna dalka inta naloogu soo dhaweeyaan u fariisanayna oo aanaan idin baryayn haddaanaan hadda shaqada aad ku jirtaan idna wax ka bedelinin. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed? Calankaa gabdho Soomaaliyeed baasay gumaysi ula dagaalamayeen oo igu buraanburayeen oo dahabkooda ugu gadayeen oo duruucdooda ugu gadayeen bay calanka Soomaaliyeed wax ka keeneen. Ragga keligood ma isa keenin. 40 sanana waxaad ilaalinaynay nimanka Soomaaliyeed, bal ha idin fiiriyaan. Hal sar bay gabdhaha Soomaaliyeed ay lahayn, halkii sarna Xasan Mooryaan baa la tegay. Ha, Xasan Mooryaan baa sartiina qaatay. 9 saaco habeenimuu gabdhihii hooyooyinka inta ugu daatay oo xabsi dhab ku siiyey oo gurigii wixii yaallaa asaga iyo Xamse bay bilaqaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa halkii sare ay lahayd. Dowladnimada markii laga shirayana waxaad moodaa nimanka Soomaaliyeed inay keligood dalka ay leeyihiin. 40 sanana adinkaa koomana geliseen, dabadihii baad nagu dayacdeen oo dalkii baad nagu dayacdeen oo xoolo idinlama lihin oo waxba idinlama lihin oo waxaan nahay sanamyo meel idiin taagan. Ee waxaad ogaataan dumarku awoodda ay leeyihiin yaysan idinku soo farabaxsan. Dumarka ciyaalkay wadanayaan oo dhallinyaraday wadanayaan oo ayagaa israacaya oo waa idinka hanti badan yihiin. Raggow, haddaynaan talada aydnaan dhulka soo dhigin oo gabdhaha Soomaaliyeed aydna talada wax ka siinin, gabdhuhu idinkama aqoon yara oo idinkama fiilan yara. Ee intaas raggaa wax laga sugaya. Saakana adinkiibaa ishor fadhidaan miiskana, wallaahi inaadna keligiin fadhinayne. Markaad adinka soo fadhiisataan, annagana meel baan soo fadhiisanaynaa. Wixii aad damacsan tihiin baan annagana farqaha ku dhegayna oo aan leenahay dalka waa wada leenahay. Ha, aabba adinka keligiin idinkugu moolka. Dalka waa dalka hooyaa la yidhahdaa, hooyaa dalka madax ka ah. Bal fiiri, dalka waa dalkii hooyaa la yidhi, ilmuhu waa ilmihii hooyaa la yidhi, hooyadu waa hooyadii baa la yidhi. Aawe marka, aawe xuquuqdii ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed? Nimanka Soomaaliyeedow, aaway gabdhuhu? Adinka keliya miyaa isku muuqmuuqda? Haa, dagaalkii xaniyaha iyo naasaha ayuu bilaaban. Dagaalkii xaniyaha iyo naasaha ayuu bilaaban. Yaanaan adinka iyo annagu isku soo farbaxsan. Miiska barbarka aad ka fadhidaan waa inaan ka fadhiisanaa. Ha, dalka waa idinla leenahay oo annagaa idinkaga dhibaato badan oo annagaa idinkaga maxay ay tone wax walba nol ku suubiya. War halka sar oo aan lahayn intiinaas waa wada joogteen, caalamka waana wada eegaysan. Sartayadii barqacad buu Xasan Mooryaan qaatay, weliba cagaf inuu geliyo damcay, Ilaahay baa ka celiyey. Haye, maxaa dhihi weysaan gabdhaha Soomaaliyeed shirar jaraa'id inta qabataan oo banaanka usoo baxdaan? Markaan qaylinaynay maxaad noogu yiilin weysaan? Maalintii gumaysi lala dagaalamayo dalka gabdhaha Soomaaliyeed baa u dagaalama, xoolahooday ku bixiyaan. Yaanaan iska hor imaanin, yaanaan jaqafyada guryaha aan ku haysano inta gadano aanaan dowladnimada aanaan ayadoon baryo ahayn aanaan isku imaanin. Laakiin hadda baryay taagan tahaye, talada wax naga talada gabdhuhu waa inay wax ku yeeshaan. Ha, wiilow, talada waa inay gabdhuhu wax ku yeeshaan. Mucaarad iyo muxaafid saa u tihiin, may maqlaysaan? Waa inaan talada wax ku yeelanaa. Maamul goboleedka nimankiyaa haysta, gabdhihii waxba loogama ogola. Xataa gabar loogama dhigayo, madaxweyne loogama dhigayo, xataa ku-xigeen loogama dhigayo. Meeshay doontaa ka timaadee, wixii oo dhan taladii gebigiin adinkaa isku hareeraysateen. Mana idinka yeelayno, caqli wa sharcan idinkama yeelayno. Talada dalka waa idinla leenahay, dhexda noo soo dhiga. Kii gardaran gardaradiisaan saaraynaa, kii waxaysan waxaan leenahay waa saxsan yahaan leenahay. Taladu waa idinla leenahay. Caawaba gumaysi hadduu yimaado, gabdhaha Soomaaliyeed baa dhinacooda ka dagaalamaya. Wallaahi inaan la idinkaga tegayn talada dalka, keligiinna la idiin dhiibayn, mucaarad iyo muxaafid saad u tihiin. Banooniga dhulka noo dhiga, dhexdana noo dhiga.
Dheefta inaad cuntaan, dhibkana anigu aan qaato diiday. Nimanka Soomaaliyeedow, dheefta inaad cuntaan, dhibkana anigu aan qaato. Qoraxda gabadha fadhida oo ilmaha korinaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Qurbaha waxa ku rafaadsan oo ilmo korinaya waa gabdho Soomaaliyeed. Adiguna inaad nafaqada iyo hooska iyo adduunka aad harsataanna diidnay. Wallaahi oo bilaahi, dagaal waxaan idinla gelayaa ragga Soomaaliyeedow, dagaal waxaan idinla gelaynaa haddaydnaan cadkaan aydnaan dhulka soo dhiginin oo gabdhaha Soomaaliyeed taladaan aadna wax ka siina. Waa noo dagaal. Been inaana idiin sheegayn, weer cad iyo weer madow bartaa inta ku xirta baan habeen walba bartaa fadhiisanaya, haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Haddaydnaan banoonigaan aydnaan dhulka noo dhigin, adinka keligiin inaad shirtaan yaa idin xukumay? Maqaali hurshaa idin xukumay inaad keligiin isku tagtaan oon annaguna dabajoog aan ka ahaano, berrina aad u yeerataan gabdhaha tan mashxaradaysa? Markii mucaarad iyo muxaafid ay u baahdaan mashxaradaysa waa gabar Soomaaliyeed. Kama maarantaan gabdhaha Soomaaliyeed. Awoodda markay noqotona, wallaahi awooddayadii baana aanaan istusin ma ahane, ciyaalka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinku intuba waa israacayaan, nimankana gaar bay u baxayaan. Haddii intaas ayna rabin inaan idinku soo dayno, adeer, talada dhulka noo dhiga, talada dhulka noo dhiga. Haddii kale sidii noo kalaan annaguna hoteelada ka soo degaynaa, annagoo diyaarada wadana. Dhaqaalahaad cunaysaa waa dhaqaalo Soomaaliyeed. Waxaad isugu yeeraysaa waa dhaqaalo Soomaaliyeed. Guryaha aad burburinaysaa waa guryo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dabajoog ka noqon mayaan. Gacantaan markaan idinla soo gelaynaa, stop baan idin wada leenahay. Ha ma yeelayna, waa diidnay, waa diidnay gumaysiga aabbayaashiin intay idinku soo ababiyaan gabar inaysan waxba noqon diidnay. 40 sanaan indhaha idinka eegayna oo madaafiicnana ku garaacaya oo godobtaan qabna caawa cid xisaabi karta Ilaahay unbaa xisaabi kara, oo dal iyo dabad aan ku baaba'nay. Wallaahi baanaan talada dalkana idinkaga tegaynin. 40 sano haddaad adinku aad wadeen oodna walaaqdeen oo dowladnimo noo diideen, saaka farqahan idinku dhegaynaa. Xisibiye waxaan noqonaynaa weliba aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan daafa caalamka inta isaga nimaadno baan aqoon-yahan waxaan layn inta la soo wada baxno baan midda maxay tone, cilmi adduun iyo cilmi aakhiro intaba waa idinka badinaa. Bannaankana waa usoo wada baxayna, waa soo wada fadhiisanaynaa. Wallahi inaadna keligiin miis inta isku hareeraysaan, adinka keligiin aydnaan maalin walba annaga idna noo keenayninin hebel garra heblaayana gardaran noo keeni maysaan. Dalka annagaa idinla dhisna, annagaa idinla wadna. Calanka Soomaaliyeed gabdhaha jeelal ku dhalay, jeelal Allah u naxariistay. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibkay ka soo mareen, kuwaa Talyaaniga la dagaalamaya, dhagxaan kula dagaalamaya, kuwaa ku buraanburaya, gabdhahay ahaayeen. Muhiimadda ugu weyna gabdhahay ahaayeen. Saakana la idinkama yeelay, waan idinka diidnay. Ha anugu caawa mudaaraadka ugu weyn baan wadaa. Waa diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo yeero. Tala ma la rabaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo yeero. Nin walba xayn gabdhahu la go'ayaa, markaasaa xaynu duulinaysaa. Ha nin walba naag gabar la'aan ma socon karaa, meel ma mari karaa. Gabdhihiina waxba looma ogola, waa nala abiyuusaya. Ma jirto abiyuus. Caalamka aan joogno gabdhaha shaqay ka qabtaan, arrimaha dibadda gabdhaha ka shaqeeya, gudaha gabdhaha ka shaqeeya, kongareesyada gabdhaha fadhiya, wasiirada gabdhaha ah. Annagana waa nala ka ilaaliya. Intaa niman unbaa ordayo, isdilayo, isdagaalayo, xiimayo, cararayo oo waddanka boobaya oo dhacaya. Haddase waa diidnay. Dagaalkii waxaa soo socda naasa yare. Ha bahashaanu wallaahi meel adag bay ka dagaysaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Nimankiina siyaasiyiinta ah ee fadhiya intaasoo sanaan dalka u dhawaaqayay, anigu cidna weji kama rabinine, ciidda iyo calankaan lahaa, ciiddayda iyo calankaygaan u dagaalamaya. Idinkamana yeelayo anoo intaa qof iga muwaadinsan aan la arag oo gabdhaha Soomaaliyeed oo kulligood ay wada muwaadiniin ay yihiin oo calanka iyo ciidda idinkaga lex jeclo badan yihiin, inaad keligiin inta misaa isugu xayndaabisaan aad fadhiisataan, caqliga sharcan cidinka yeelaysa male. Barxa waxaan aad wadaan 40 sano baan indhaha idinka eegaynay. Miis markaad soo fadhiisataan, miiska dhinaca kale waa inaan ka soo fadhiisana, waa inaan markaan gacanta inta idin qabano aan idin leenaha stop. Maxaa dhacay? Intaasaan idin tabantaabaynay oo idin wadnay oo layn dalku ha xasilo, laakiin subax walba inaad igu kor qubaysataan ood igu kor qalalsataan oo 4 sano ka bacdi haddana aad isku timaadaan, wallaahi inaan cidu idinka yeelay. Nimankiina meesha farfadhiyow, cidna idinka yeeli maysay. Shirka isugu kaaya yeera. Haddaad diidaan, wallaahi weer cad iyo weer madow inta qaato baan bartaa idinkala dhawaaqaya. Markaasaan weliba ciyaal iyo dumar inta isku kiciyo baan idinku kacaynaa. Wallaahi waa magac Ilaahi eh. Yaad maamulaysaan? Ma ari Carbeedkaad maamulaysaan?
Ilaan dumarka iyo ciyaalkaad maamushaane iyo marastee, annagana weeye, waana idinka dhaqaajinaynaa. Ma jirto. 40 sano buu dalkaani cuqubo iyo dhibaato ay haysataa, waana dhibka laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed. Halkii sano aan lahayn caawa bannaankaan ka taaganahay, ma haysano. Dibad wareeg baanu ka nahay. Canshuurteena canshuurna laguma dhisna. Gabdhaha Soomaaliyeed dahabkoodii ay furteen baa lagu dhisay. Caawa yaa qaatay? Mid ninaha xoogay. Maalin walba marka ma annagaad na dardaraysaan oo na sii dardaraysaan? Yaa ayuha alahbiliin, noo taliya, waa noo talin diideen. 40 sanaan wareegaynay, qurbaan wada taagnay, waa yeelaan noqonay. Saaka waxaad rabtaa mawjada mawjadeedii inaad nagu fulisaan. Maalin walba waddanka iyaga hubbaa lagu soo daldalaya, dowladuba dowlad bay ii dhiibaysaa. Caawa Turki baa waddanka iyaga hub ku daldalaya. Ilmaha iyagana gidaaraday seexdaan waddankooda markay joogaan, gidaaraday wada jiifaan ciyaalkii Soomaaliyeed. Kuwii xataa jaamacadaha dhiganaya guryihii waa loo diiday. Asagana Xamaru ilaa Digfeer inta igu haysto igu haysta. War wallaahi inaan talada Soomaaliyeed aysan nimanka keliya ku koobnaanayni, wallaahi gacnahan isla soo gelaynaa haddaydnan gabdhaha Soomaaliyeed aydnan u yeerin. Garashada idinku xun nimanka Soomaaliyeed. Nooma talisaan oo meel nima geysaan oo caqli nooma keentaan oo dadnimo nooma keentaan oo fikir nooma keentaan oo 40 sanaa kooma ku jirnaa, maalin walba cub iyo cir aan taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in adeer dunida baashaan gartaa, waa inay gabdhaha Soomaaliyeedna dhinacooda ka soo galaan. Marti idinkagama noqonayno ciidda Soomaaliyeed. Adinka aabbiin intuu idinkugu waqlalay ciidda la idinma dhihin nimanka Soomaaliyeed oo adinka iskale, annagana jaariyada idinma nihin. May maqashaan nimanka Soomaaliyeed? Halow oo muxaafid iyo mucaarad waddanka jooga, wallaahi baan la idinka yeelaynin. Ha talada dhexda noo dhiga. Kan guriga jajabsanaya waa adinka, kan dhacaya dalka waa adinka. Afarta habrood eed afka ay ku tirtirtaan anigu warkooda ma rabo. Inta kaloo dhan waa wada adig. Kan waddanka uu ka dhaqaaqi laaya waa adig, kan maamul goboleedka samaynaya waa adinka, kan iska daba wareegaya waa adinka. Gabar Soomaaliyeedna caawa intaa in la eg qaranku oo dhibaataa uma aysan geysan ilaa maalintii gumaystaana. Gabar Soomaaliyeed baa dalkaasi mata bixinaysay. Xisaab baan isla gelaynaa aniga adigu haddaydnan macnaha aad wadaan oo fikirka xun haddaydnan dayninin iyo yasmada gabdhaha aad ku wadaanna, wallahi inaysan dowladnimo dhaqaaqayn. Anaa runta idiin sheegay, wallahi inta dhaqaajiyo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo aan waxaan idin tusayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed inta shiriyo caalamka saas ay ugu soo hoobtaan baan idin tusi doonaa haddaydnan waxaan aad wadaan aydnan barxinin oo gabdhaha mikrofoonka aydnan u dhiibin. Inaad adinka keliya isku dhiidhibtaan ma ahan. Ha haddii aad noo garan weyseen adeer, annaga waa idinka horeynaaye. Maalin walba waa idin ixtiraamnaa, waxaan idhahnaa iska daaya, berri bay wanaagsanaanayaan. Laakiin inaa iga korboodaan diiday. Ha waa diidnay inaa naga korboodaan. Gabdhaha Soomaaliyeed xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin ciidda iyo calanka. Banaanka waa inaan usoo baxnaa, rag iyo dumar saan u nahay. Adeer, igama aaba badnid. Lexejeclada waddanka aad ka leedahan anigu aan ka leeyahay. Haddaad aniga taydii ii diiday oo saamiga ii diiday oo dalka inaan kula leeyahay aad ii diidana, waxaan ku leeyahay geedkaad gaartay mira ka gura. Waana idinka hanti badannahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ku darsado. Weliba xaaraan dalka ay ka dhaceen ma haystaane, jaqafyadooda guryaha ay la fadhiyaan bay gadanayaan. Markaasaan wallaahi duulaan idinkugu soo qaadi doonaa. Ha sida heblaaya suuluhu maa la yidhaha ma aqaano, baan gabar madaxweynaa dooran doonaa. Indhihii noo shanta ah hana soo kickicinina. Xisaabta lambarka aan ka leenahay keena. 30 nin haddaa kusoo fadhiisataan, 30 gabdhood waa in la keenaa. 100 markaa kusoo fadhiisataan 100-ka, because dagaal markuu dhaco anaa ku baaba'a, anaa ilmahana tunka ku sida, adigu waad carartaa, dowladaha shisheeyana waa u gashaa. Anna ilmahan ama ilkaha ku sida ama waddanka dhexdiisa la taagana, anaa korinaya. Dagaalkii oo socdaan anigu korinaya ilmaha, biilkii baa la keenaya, gabar Soomaaliyeed baa biilaysa. Waxa Soomaaliya oo dhan ka markii dagaaladu ka socday oo abaartu ka socotay, gabar Soomaaliyeed baa lacagta ugu badan bixinaysay. See wax ku weyn karaa marka 100 nin markaa kusoo fadhiisataan, 100 gabdhood baan kusoo fadhiisanayna. Dalka aniga iyo adig waa u simana. Wallahi halkaa markaan ka dhawaaqay, maxaan u dhawaaqay? Ma nin keliyaan korinaya anigu? Ma ninaan lahaa waddanka keligiis ha wado? Waa isla wadayni adeer. Intaad adigu ku jiijiifteen halkaasa anoo gabadha maalin walba hooya habeen walba ka dhawaaqay. Maxaan u dhawaaqayay? Ciidayda iyo calankayga aya iga lax jeclo badan. Marka adigoo aamusan miyaan marka hilib waxaan anigu usoo dhidida aad keligiin cunaysaan?
Adeer, gabdhaha Soomaaliyeed waa in loo yeeraa. Haddaydna noo yeerinna, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan idinkugu dhaaranayaa, waxaa imanaya dagaal ragga iyo dumarka ah. Weliba inta olo oleeyo baan halkaa inta u fadhiisto baan gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan wada gubaabinaya, oon siinka iyo saadka u kala saarayayo, meel walba ay wax ka jiraan wax ka tusaya. Kana barakacinaya waa adinka. Ciyaaladayadii baa Libiya ku dhammaaday, Libiya isku wada dilayaan, baaba iyo hoga ka socda Libiya ilaa Soomaaliya ku xiran tahay. Shabakad ma gabar baa samaynaysa? Nin baa samaynaya. Haye, shir baa la gelaya, ayaga keligooda albaabka inta soo xirta farfadhiisanaya. Dadka faraajiin ma ahan. Adeer, noo yeera miiska. Miiska gabdhaha Soomaaliyeed waa in laga arkaa. Khudbadaad adinka qaadateen baa gabdhuhu qaadanayaan. Col hadduu yimaado, ma wuxuu yaqaanaa kanaa ragah dil? Mase kulligeen waa la wada dilayaa, macal ciyaalkayaga, macal dumarkayaga, macal raggayaga? Ma keligiinaa la idin dilayaa? Ma jirto. Wallaahi dumarkaan idinku soo soofaynaya anigu guryaha say ugu jiraan baan banaanka usoo saaraya, haddaanaan miiska wada hadalka aanaan dhinacayaga ka soo fadhiisan. Xasan Mooryaan, markaad tafaha ku dhegtaan, anna tafahan ku dhegaya. Hadduu saxsan yahana wuxuu ku saxsan yahan siinaya, hadduu qaldan yahana waa qaldan tahay baan lay tagsadaan shala anigu aan u lahaa. Laakiin Xasan Mooryaan, markaad adigu la shiraysaan, waa inaan anigana la joogaa. Adigu meeshaad mucaarad ka tihiin, anigu mucaarad baan ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan baa mucaarad wada ahaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa in miiska lasoo wada fadhiistaa, laakiin keligeenaa mucaarad ahaa, no, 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 waa diidnay. Nimanka Soomaaliyeeda waa diidnay. Taas ambiil baan ka qaadanay. Hadda hadalkaan ku hadlaayo ha moodinina keligay inuu iga yimid. Waa baaq gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay isoo fareen. Ha, waa wallaahi, waa baaq gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay isoo fareen, aqoon-yahan leh oo indheer garad leh oo dalka safaaradaha waagii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray, oo safaaradaha ka soo shaqayn jiray, oo wasiira wada ah. Gabdhihii baa isoo faray. Adeer, miiska, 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 ha, miiska aad fadhidaan oo talada dalka lagu goynayo, adeer, waa inaan talada dalka wax ka gooyaa. Ma diideen? Haa, xisaab baan imanaysa. Wallaahi oo bilaahi, haddeer baa waagu baryayaa. Haddaan muluqda la igu wado iyo garba bidixlaynta haddaan la dayrin, gabdhaha laga dayrinin, nin walba gabaruu yasaya. Dadka maarata odayaasha waagii hore wiil markuu u dhashay jeclaayeen. Dagaaladu markay dhaceenna, waddanka dhan ee aad aragtay gabar baa sarfeef garaysay. Midda suuqa fadhida xataa even waa gabar. Ciddaan gabar u dhalan habaar baa ku dhaca ku dhacday. Hay, saakana taladii dalka la igama siinayo, anoo shaqaynaya, anoo dhiibaya, ayadoo ilmi ay korinayso, ayadoo wixii ay wado ay nimanka keligood waxay rabaan inay ayaga keligood, ayaga keligood dalka inay ayaga keligood leeyihiin. Never, waa la diiday. Waddanka abaaraa ka kacday, abaar baa ka kacday. Maanta intaad ogaayood cunno aad iswada ag dhigteen, dadna koobka biyaha ay cabbaanay la'yihiin. Maalinta yoomalqiyaame miyaa la idin cafinaya? Ilaahay miyuu idinka cafinayaabay idinla tahay? Ummadda dhibka ka daayo, oo annaga dhibka naga daayo, oo dalka dhibka ka daayo, oo Xasanow shidaal la qodaya, wallaahi inaysan jirin waxaanaan wadar ogol ku ayn. Wallaahi inaysan amar Ilaahay kuma darin cid aysan samayn karinin. Haddana dagaalkii gabdhaa haweenka iyo waxaa isku soo baxaya iyo ragga saad safaad wax ku wadaan haddayna ka bedel. Adiga miyaa kuu soo haray? Haddaad hub keeni lahayd iyo haddaad iska dayn lahayd, xaaraan bay ka tahay inaan maalin lagugu darin. Maalin waxaad adigu shala soo diiday, cid kaa yeelaysa lama arko. Waa dhaqaaqaysaa, madaxtooyada waa ka soo baxaysaa. Xalana miyay noqotay? Adaa shalay gacantaada ku saxiixay adiga. Waana ciid Soomaaliyeed. Madaxtooyada ninka jooga iyo ninka Xalana jooga waa same. Waa Xamaray ku wada taallaa, Muqdishoay ku wada taallaa. Shalay maxaa u saxiixays? Maxaa u soo dejisay? Wax walba oo dhib ah ay geystaan, Xasanow, waxaad ogaataa nimanka Xalano ku jira oo ajaanibka ah, wax walba ay geysteenna maalinta yoomalqiyaama adaa Ilaahay ku weydiinaya. Isbitaal Digfeer adaa bixiyey, beerka iyo labada keliyood iyo wadnaha dadka lagala baxaa. Adigaa maalinta yoomalqiyaama aabba iyo hooya ay ku leedahay.
Xasanow, Xasanow, guryaha aad jajabisay ee naagaha ilma adeerada iyo nimanka ilma adeerada aad ku qortay, xaqa ummadda islaamka ay wada lahaayeen, maalinta yowmalqiyaame Ilaahay adu ku weydiinaya. Waxba dadka ha isaga dhigan. Waa la heshiiyo wahaya, waa la waxeeyo wahaya, madaxtooyada ha la yimaada. Ciddii madaxtooye aadda, wallaahi oo bilaahi, filla ku kaadi. Ciddii aadda waa lagu dilayaa, uqsima bilaahi alcadiim. Xasanaha dhow sidii maalintii dhowaa diyaaradaha uu qalqalka idiin geliyey baa waxaa laleeyahay hadhowna maydkaaga baa la garab istaagay. Ayagii ku dilay baa maydkaaga soo garab istaagaya. Waxaan anigu meeqa sanaan baarayoon darsay, meeqa sanaan baarayoon darsay, meeqo intaan ilmaha korinaya dalka waa ku maqnaa. Maagii dhawaada xataa Soomaaliya aan tegi jiray, wallaahi oo bilaahi inaanan lahayn xil aad ka qabatid. Waxaan aa kor joogtaan, aa kor joogto dalka meeshuu ka hadlaysan yahaan baarayay oo dadka u shaqaynayaa fiirinaya oo xafiis xafiis baan u gelaya. Anuu shaqaday ma ahan xil la qabto. Waxaan ka jecelahay qarankoo istaaga, qaranka, dowladnimada oo annagoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed saan u nahay aan wada hinjinoo wada taajiyaan ugu jecelahay. Anugu waa wareegay, saasaan u wareegay, waa wareegay. War dalka maxaa ka qaldan? War dalka maxaa ka hadlaysan? War dalka siduu yahay? Markaasaan wax allaale iyo wuxuu yahay intaba anigu aan soo arkay. Yaa ii dirsaday? Xoolahaygaan ku qarash garaynayay. Qof caawa kii shala jooga kumi iyo taano iguma sheegto, bal in adeeradiisaan meelaan ka gala waayay. Kii shalay kan ka horreeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $50 ka badan ilaa waddaan ka qaba wiil iyo walaal aan waayaa. Dahabkayga anigu aan laabaan suuqa geysanayo gadaniye, boorso intaan la egoo daabaan sitoon, weliba xooggayga aniga aan ku shaqaystay, wallaahi kumi iyo taano. Markaasaa waxaan ka waaya nimankoodii ordoo naga taga. Gabdha Ilaahay ajaanib buu naga kala dhigay. Maxaan u shaqaynaya? Dalkaan u shaqaynaya, meeshay dhibaatadu ka jirta inaan ogaado. Haye, saakana Xasanow lagaama yeelay wax allaale iyo waxaad samayso, dhibaato aad samaysay. Adeer, Ilaahayna aduu kugula xisaabtamaya maalinta yoomalqiyaame. Wallaahi baan hebel qabiil hebel buu kula ahaa aysan aakhiro jirinin. May maqashoorya? Dhulalka astaanta qaran ahayd oo oktoobarada salaanta lagu bixin jiray aan naag ina adeertaa inta u xirtay baa waxaa la yidhi kafeed. Markaasa waxaa la ganacsadayaa la furay, dad marasa oo masaakiin inta laga raray baa waxaa la siinayaa ilma adeeradiis. Saa waxaa lagu leeyahay heblaayaa furatay. Maclad baa idinku taal, mooryaanta wada tuugada hoggaanka oon haykalka dowladnimo aan wax ka garanayn. Markaasuu saaka wuxuu ka murmayaa Xalane. Xalane yaa dhiibay? Ma nimanka farfadhiyaa dhiibay? Ma nimanka ka yimid Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa dhiibay? Adaa dhiibay. Xalana waa cara sooxa Muqdisho. Way habaareen, bal idinku dhacdo. Waxaan daynaya kuwaan. Maxaa idi iri? Dalka, dalka, dalka qasab baa loo shirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa inay member ka noqdaan. Member Axmed Madoobe iga gaarsiiyo, oo Siciidani iga gaarsiiyo, Siciid ayeeye iga gaarsiiyo, oo Axmed Madoobe iga gaarsiiyo, wiilkan isagana ayeeyda u ah, oo Sheekh Shariif iga, sheekha sharaftale iga gaarsiiyo, oo Xasan Cali Khayre iga gaarsiiyo, oo inta nin meeshaa fadhiday oo 4 sanaan bartaa ka qaylinaya intoodaba waxaad u sheegtaan gabdhaha Soomaaliyeed waa inay member ka noqdaan. Member waa inay ka noqdaan. Di kale wallaahi oo bilaahi loo yaraan qabsanaynaa. Markaasaan weliba qoonkaad adiku aad daba fadhidaan, annaga luuqadina waa naqaana, waa ag tegaynaa. Ha, waa idinla xisaabtamaynaa, uqsuma bilaahi alcadiim, haddaydnaan foolxumada iyo waxaad wadaan aydna wada dayninin. Xasan Mooryaan oo saakay inta naag habar uu yaqaanay baa dabaq wada dhisatay. Markaas waxay ku leedahay anigaa gata ganacsada heblaayo waaye. Waa eber, naaga eber oo wax alaaliya waxay la joogaan aan la arag. Aa waddanka xoolihiisii waa in lagu dhistay guryo iyo in dabadda loo saaray. Dadkii gaajay u baabi'een, abaar bay u baabi'een. Lacag waddanaan lacag lahayn, oon ciidan lahayn, oo xuduudadiisa caawa meel ku hayn. War dowladnimadu ma fila ku kaadi ah iyo faasha meerdada ku dhex taalla oo gafuura duubta habeenka isugu yimaadaanoo cambuulada ku cunaan miyaa dowladnimadu? Lacag ma haysana. Aaway furihii waddanka? Aaway?
Niman baa ku shaqaysanayoo haysta oo aan laga qaadi karin oo ilma adeeradiisa. Markaas ganacsiga suuqa yaa haysta? Ayaga baanadolka iyo balada la keena yaa keenay? Ganacsadayaashoodaa keenay. War dowladnimadii waa ku fashilanteen. Intaa in la eg la idin weydiinaya mal adoo saa u daaciyaysanna waa lagu keenaya. Xalaane xalaane teendhadii baabar walba candhada saa usoo saaraysaa, oday walbana caloosha weynaa bubig uga soo siinaya. Maxaan ku idhi anigu? Intaas adinkaan caawa idiin soo daay. Waxaan usoo noqonayaa ciddayadii. Iigu yeera qolada ciddayda ahayd oo qubays, iigu yeera kalaabta wada aruurtay, iigu yeera caawa ayagana. Waxaa Soomaaliya ka jirta, Soomaaliya waxaa ka jirta siyaasi aan ogolayn. Hadda kahor waagaan gada tegay, gada tegninka aan tegay, aan tagnay aniga iyo wiilkii dhintay iyo laba saddex labada gabdhood oo kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan raalli laga ahayn. Waa waxaan anigu indhahayga soo saaray. Ilaahay xaggiisaan ka noolayn iyo dadka markaas inta bulshadii meesha joogta waagi ku baryey iska kaaya daayay. Wallaahi inaan la ogolayn in inta waddanka la yimaado information laga bixiyo, inaan la ogolayn. Dadka waxaa haysta siyaasi tuug ah. Siyaasiga tuuggana waxaa haysta mid kale oo ka koreeya oo u yeeriya, usoo minguuriyaa haysta. Waddanku rafaadka iyo dhibka ka taagano, ninka cid walba quraca ay ka soo jeedo waxaa la leeyahay dadka gaajaa u ba'aanayaan loo dhaqaaqin, yaan la aadin. Koobka biyaha wiilka is yidhaahdo dar mid baa lagu soo taagayaa. Warkayga caawa si fiican u dhagaysta. Abaarta caawa haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed abaaru ay ku jirto, wiil Koonfur Galbeeda intuu daaci noqdo uu dadka biyo u dhaamiyo, uu 4 shilin dadka uga soo aruuriyo, kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma rabayaan. Kan Galmudug ka soo jeeda hadduu ogaaday in halkaan hay'ada la keenayo ama dad masaakiina wax loogu qabanayo, ma ogola, because ayaga in lala xisaabtamo iyo waxay tuuganimaday cunaayeen bay intaba diidan yihiin. Nacdal baa idinku taal. Haddaba reerkayagii degmadii Bacadweyno halkaan ku taalloon anigu ka cabaadi jiroon dhihi jiray, "War Soomaaliya ii kaalay, war Soomaaliya ila kaca," aan dhihi jiray. Wiil baa Ilaahay u soo diray. Wiilkii Ilaahay u soo diray hay'aduu dhex tegay. Hay'adii waxaa lagu yiri hadda ka hor baa hay'adu tagtay. Wiil Soomaali abaa hay'adaha watay oo isla quracayaga, quracayagaan, quracaan anigu ahay ila ah. Wiilkii quraca ahaa Gaalkacyo markuu saa u istaagay, dagaaladu markay ka socdeen, baa qoladii Gal Muran madaxda ka ahayd iyo qoladii Gaalkacyo madaxda ka ahayd iyo kuwii Dhuusamaree fadhiyey waa la isku kaashaday iyo kuwii reerkayagii ahaa. Waxaa la wiilka hala xiro. Waryaa see u geysaa liya meeshaan hay'ad u keento? War dadkan waa dadkaygii, quracaygii weeye, waana baaba'ayaana, waa faamiligaygii, dadkan waa la siinayaa. Wiilka xabsi baa dhab lagu siiya, dhab waa la xira. Waryaa waxaanaan annaga ogeyn haddaanaa annaga dhaqaalaha aynana siinaynin, yaa wallahi inaadan hay'ad keeni karinin. Waa la haystaa meeshaan, Shabaab baa fadhiya meeshaan. Qisada meesha ka jirtaan caawa idiin sheegayaa. Wiilkiisuu u xirnaa bartaabaan oga qaylin jiray, "Soo daayooy, soo daayo." Maalintii dambaa waxaa iri, "Dadkaa maxaa dadka lagu xirxiraya?" Waan baaray. Wallaahi inaana been sheegan iyo bilaahi, waa bil Ramadaan, Ilaahay inaan ka baqo mogi, anigu aadana inaana ka baqin. Kuwo quracayga ah iyo kuwo reer abtigay baa ku heshiiyey in dadka masaakiinta oo abaarta meesha farfadhiya oo Shabaabka say ula dagaalamayeen, ilmahoodii oo dhaawaca meesha keenay, in dhaqaalaha lagu cuno aan ayaga loo gudbay, kala bar inta la qaato, in ka Gaalkacyo jooga iyo kan Gal Muran madaxda ka aw inay kala qaybsadaan. Anigu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo, umana joojiyo. Wallaahi kursigana adikuba qiimo idin leelaya, aniga agtaydaba qiimo kama leh. Wallaahi oo bilaahi qarannimada aniga igu weyn. Shaqsi kasta ee Soomaali ana habeenkuu dhibaato dareemo, cadaabta Allaha igu fogeeya, waan la xanuunsada, wiil iyo gabar midku doonaba. Anigu qabiilna ima qaado, Soomaaliyad biyuura baan ahay. Sheekada aan idiin sheegay, wiilkii saan ugu qaylinaya, ugu qaylinaya, ugu qaylinayay baan maalintii dambe u dhabagalay. Qolo quracayga ah iyo qolada dhexee Gal Muran joogta iyo ninka Gaalkacyo jooga iyo Qoorqoor baa xisaabta kala goosta. Maalintii dambe waxaa lagu yiri, "Waryaa, hal hay'ada bartaan ma keeni kartid, Shabaab baa meeshaan haysta." Nin cunaha la qabtay, maxaa la yidhi, ama waxaysan ama si u noqoy. Ciddii masaakiinta ahayd Waata Shabaab ay la dagaalamayeen. Gaalkacyo hareeraheedaa lasoo dhoobtay. Hal nin baa reer abtigay intaas ay siyaasiyiin yihiin oy maalin walba dhinacii dhaafay. Hal nin baa wuxuu yidhi ciddaan la go'doomiyey, dagaalkana lagu fiirsanay waa Cabdi Qaybdiid, ma wax lala qabto. Aamus baa lagu yidhi, aamus. Qoorqoor baa ku jiray oo Hebel Roob, Maxamed Xuseen Rooblaa ku jiray oo gebigood xildhibaanadooda iyo ayaga waa isla wada socdeen. Bes ninka la yidhaahdo ii sheeg, odagaas abti ah baa wuxuu yidhi war dadka markaasaa la yidhi aamus, ciddaanu inay baaba'aan oy meesha ka guuraan baa loogu talagalay. War si fiican ii dhegaysta. Waa hadda qurcayga waxaan ka sheekaynaya, qurcan anigu ahay. Haddii loo baahdana cidda qubayso halkaa degan, kuwa aniga cidda ila ah ee magaca Suro ila sheegta waa i daawanayeen maalintaas dhibaatadu aniga ay eysatay oo dagaalku aniga igu socday, waa i daawanayeen. Hal nin ah oo ka hadlay kuma aysan jirinin. Dhinac Shabaab baan kala dagaalamayay oo dhinac reer abtigay baan kala dagaalamaya oo i dilayay. Kuwaa markaan aadana kuwaana dhabarka iga dilayay. Qoor Qoorna tallaaba intaa la eg ma uusan qaadinin. Yaa keenay dhibaatada? Laba habrood waa nala ku soo daayay oo meelay ka shaqeeyaan iyo meelay u shaqeeyaan la garan waayo. Oday shaambay ahuna gal muran buu u fadhiyaa, waa guddoomiye ku-xigeenka. Koob biyo ah dadka uma daro. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, boqolaal wiil hadday meydkooda saa isku saarayn, xagay baa la yidhahdaa, uqsuma bilaahi alcadiim buusa koobka biyaha u daray. Okay, sac ninkii lahaa saynta oga fadhiyo, ninka caawa gal muran joogaa koobka biyaha aniga ma ii daraya? Iima darayo. Dadkayga halkaasay ku soo dhaceen. May fahamte? Maalin dhow, ayaamo dhoweyd baa wiilal baxeen, hay-aday u tageen. Waxaa lagu yidhi dhibaataan haysata degaankayagii, qoladii gafura duubna ma joogto. Maxay ahayd toonay? Waxaana loo geliyay, caalamkaa loo geliyay, saan wax loo siinay. Labada habrood ee aniga igu tilmaaman waxaa la ninay naaga u tabisaa lay murug maarug weynaa, laakiin caawa adinkana waa idiin soo socdaa. Labada naagoodow, caawa adinkana idin dhaafi maye. Labadii naagood mid walba mishaarkeeday qaadataa, meelay juluq tiraahdaa. Odaga qanjaha weyn loo gal muran jooga, xagga iyo xagga haddii la yara waa loo dhaafi waaya. Qoor Qoor waa siduu rabo, dadkaa lagu amabaabaya. Markaas waxaa lay ciddaanu ha la ciqaabo. Ayagiina iskuma roono, quracaataa iyo qansaxaatay ka dhammaan waayeen. Wax badan baa waxuu sheegay. War kuwa aad leedihiin waa idinla dhasheen, idinma jecla. War kuwa reer abtiga ee hareerihiina jooga idinma jecla. War adiku isma jeclidin. Cidayda intaan kor iyo hoos wax ugu sheegay, Ilaaha qaali qaabay u xisaabsan tahay. Anigu cidna uma joojiyo, cidna ma kala jeceli. Aakhiradaydaan ka baqaa, runtana waa dhalaaliya. Waxay ka quseeya lama arko. Maalintaan dhimanayana waa maalin Ilaahay xaggiisa ay ka noqotay, ama gacan aadana aan ku baxo ama anoo jiifa nafta iga tagto, laakiin wax allaale iyo waxaan qabo ama ciddaydu ay qabto bannaankan keenaya. Wiilkii wiil baa Ilaahay u soo diray, Maxamuud Cali Salaad la yidhaahdo baa Ilaahay u soo diray. Rabbiga caalamiinka ah meeluu ku orday, lacag ha aruuriyo, samafaluu noqday. Wiilka hay-adihii u tegey, waxaa la yidhi haddii magaaladaadu ay nabad tahay, GPS kan kuu dhiibaynaa, soo dhig. Hadday nabad noqoto. Waa la geeyey. GPS kiyaa laga fiirsaday inay meeshu gaari go-an laga dhigayo oon koobka biyaha loo ogolay. Xaaraan xaaraan dhasho ciddayada ah. Adinkana caawa wallaahi inaanan idinku dhaafayn. Ehel baad wadaagtaan ama tol baad tiine, runtaan caawa indhaha idinka saaraya inaan gardarro qofnan qof loogu hiilinaynin. Okay, ciddii dhafaadkaan iyo dhibkaas soo martay, shidaalka gal muran markaan anigu ka qaadanayo, Wisil ninka joogaa shidaalka waa qaataa. Waddada markaan marayo waa la igu itixaamaa. Ninka Gaalkacyo jooga baa shidaalka wiilashayda ku itixaama. Anigu nin siyaasi ah weligay ma dhaafin, laakiin reer abtigay shacabka anu waxba uma haysto. Laakiin nimankiina siyaasiyiinta ah, uqsima bilaahi alcadiim, ninka intaa in la eg dadka yaga ka galay oo qof Soomaaliyeed ka galay, saana kuwiina aanan u yeelan inaana kuwaygana ugu yeelaynin. Shidaalka waa lagu cabiraya, ceel laguma ogola. Daawada isbitaalka markii la dhiso dhinaca kale ay kaaga furanayaan, daawadii ayagaa soo qaadanaya, xabadda kaniiniga xataa kuuma ogola. Gumaysi intay dadka ay badeen, Ilaahay qaaliquraxmaankaa unbaa og. Laakiin gal muran hadday nabad noqotaa idin iri, Alla Ilahay aniga qabrigayga guba. Waa soo degayaa. Wiilkii ceel baa loo dhiib, ceel baa la keenay. Ceelkii markii la keenay baa waxaa la ceelkii ha la qodo. Ceelkii meel baa laga qoday. Markii la arkay ciddii ceel inay qodatay oo la waxaysba lama ogola. Naagaha aqalka sare midda ii.
Fadhida iyo aqalka hoose midda ii fadhida, labada bakaarka weyn leh, labaduba ma ogola. Wiilkan koobka biyaha dadka u daraya, kan xagay la yidhaahda ee baarlamaanka Galmuran ku jira ma ogola, kuwa Galmuran joogana ma ogola madaxda ka ahu. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Shaqsi kasta oo Soomaali ana, hadduu Hirshabeelle ka soo jeedo iyo hadduu Galmuran ka soo jeedo iyo hadduu ka soo jeedo iisha Koonfur Galbeed ka soo jeedo, intuna waa wada qusaysaa sam weeye. Wiilkii lama ogola ceelashan iyo dadkan biyaha loo yaboohinaya, dadkii oon iyo gaajaa baabi'inaysa. Waa adinka og waddanka abaarta ka jirta, lama ogola. Waxaa la yidhi ciddii ma indhahayba soo kala qaadeen haa, oo meeshii la yidhi wadankii la yidhi qoladiibaa haysata, ciddu ma inay beenayaanay rabaan. Madaxaa la isla wada galay. Wiilkii dan iyo xaaje kama gelna, sadaqadiiu aruuriyey. Sadaqadii markuu aruuriyey oo cidda wuxuu u qaban kara u qabtay, oo dad muxsiniin ah oo walaal ah oo ehel ah ay la qabteen, baa wiilkii Xamar uu tegey. Waa loo dhaartaa, isagoo Sweden joogaa loo dhaaranaya wiilka. Haddaa timaadiday, haddaanaan ku yeelinay, haddaa timaadiday, haddaana halkaan kaala boodinay, haddaa yaa dhahaya? Qolada waxaa dhahaysa kuwa xaaraan ku naaxayaasha fadhiya filla ku baashay fadhiya xarunta Ibliiska fadhiya. Waa labada habrood ee xarunta Ibliiska ii fadhiya iyo qolada siyaasiyiinta ah ee aniga reer abtigay ah, intuba waa wadaagaan, because ciddaan lama raba koo biyaa in loo daro. Jiirooniga ay ku jiraan waxay rabaan reer abtigay intay u faaruqiyaan inay ayagu degaan. Waxaa idhi ciddaanu maxaa dhulka ku waalay? Haddii Soomaaliya kii haysta dhul uu ku waalan yahay, haddii dadkii dadka la deganaa dhul ay ku waalan, xaggee dhulkaan loo wadaahaan idhi anigu waaba yaabayba. Hadhowna barri waxaa lagu leeyahay irir baa layahay, irir aabiin iyo irirkaba. Wiilkii wixii loo dhaarto oo la yidhahdo kursiyuu rabaa oo loo digiyo damleeyo, wiilkii wiigagii dhaweyd buu magaalada Muqdisho ka degay. Magaalada Muqdisho markuu ka dega, xaflad baa la qabta. Waxqabadkii ururku isaga suubiyey, waxqabadkii uu qabtay iyo waxa dhiman iyo systemkii wax loo qaban lahaa baa laga sheekaysanay. Wiilal baa la soo didiyey, xagay iyo midda qaladla la yidhaahdo iyo duniyadoodaa soo didiyey. Haa, ma yimid, ma yimid, haa, ma xafladuba lagu kor qabsaday, haa, ha la soo ordo. Wiilal yar yaroo masaakiin oo askaraha la soo dareeriyey, oo weliba quracayga aniga ah, quracaan anigu hadda ka tirsanahay ah. Wiilkii islaameed oo qabarmooga oo meeshiisa iska jooga iyo niman kaloo reer abtigayna waa laga sheegay baa la isugu yimid meesha. Qaarkood markay dhagaysteen wiilka inuu biyo iyo abaaro iyo dad masaakiina iyo iskoollo iyo dhul iyo inuu u dhiso uu raba la dhagaystay, bay qaarkood iska tageen. Qaar baa isi soo taagay. Haa, waryaa haddaada keenin, waryaa waa lagu dilahaya, waryaa waa lagu yeelhaya. Ha ha, wiilkii waaba loo fabaxbaxsaday. Waa wiilkii muxsin dadkan wax siinaya masaakiinta oo nalka iyo u shidaya oo u dagaalamaya, meel kasta u istaagaya oo qaaraanka keena lahaa dadka, oo dadka Soomaaliyeed waa ogtay weliba markii wax laga qaaday dhibka iyo rafaadka laga marayo. Wiilkiiba waxaa loogu daray in loo istaagaba hoteelkii oo la yidhahdo: "Waryaa, gabar baa waa naga caysa, gabar baad naga caysa, waryaa, ha, waryaa, gabar baad naga caysa, soo bax banaanka u soo bax." Yaa daba taagan oo diidan oo isla kursi bay qaadanayaan? Waa labada habrood iyo odaga jooga Galmuran jooga, because meeshaan biyo in laga daro lama rabo. Jiiradaanu waxaa la rabaa sidii loo sikanayo inay dadku banaanka u baxaan oo la kala tago. Maxaa Yuhuud u galay dadkan? Yuhuud maxaa u galay? Yuhuud baa dhulballaarti lagu ogaayay. Wiilkii waa la isugu soo baxay meeshii, wiilashii waa la xirxiray. Wiilashaan yaa soo diray? Naagahaanaa soo diray iyo ninkan qanjaha weyn loo meesha fadhiya, abraan wada baalaha weyn loo doofaarka guriga ay kula hoydaan. Qofkan damiir lahayn waa qansiir. Qansiiraan naayaadatiin, anaa idin caayaya, Xamarna idinkugu imaanaya, naagnaag iigu soo baxa. Waxba wiilka cidda masaakiinta dadka ah koobka biyaha u shubayay waxbaha ka daba ordinine, anaa Xamar idinkugu imanaya, isugu kaayo keena. Bal geedkaad aniga iga jebisaan aan is aragnay. Wiilkii dadka masaakiinta ahaa biyaha iyo baadka u raadinayay baa waxaa la rabay in aakhira loo diro. Bal adiku ma aragteen qof dad masaakiin ah quudinaya oo lala leeyahay la soo dilo? Weligiin ma aragteen adiku?
Dadka Soomaaliyeed lama rabo koobka biyaha in loo daro. Nin siyaasi ah oo caqligu asaga leeyahay adiga kugu guuraya baa taladii dalka haysta. Maalintay arrintu ka xumaatana gaala inta soo dhex gashiya ajaanib baa ayagii la kala ilaalinaya. Gumaysi ku nool, gumaysi sii gumaysanaya baan wadan dhahay. Wiilkaasi ma kii loogu abaal gudi lahaa wanaagba? Shaksi kasta oo gobol ama degmo ama tuulo koobiyaa ka dara, uqsima bilaahi, habeenkaan arko, Ilaahu iimaanka iga qad, farxad baan la ilmeeya. Nin masaakina weliba anigu waa ehladaydii, waa dadkaygii. Wallaahi waan ooyaa mararka qaarkood. Waa dadkaygii anigu aan ka dhashay wey. Dadka waxaysan wiilka yarunaa waa wiil aniga ila dhasho, ehladayda ah. Meeshii la dhihi lahaa waad mahadsan tahay waxaad qabatay, baa waxaa loogu daray naftiisii in riski lagu geliyo. Kuwa reer aabbayaa lasoo kiraystay. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, kaan anigu dhalay hadduu yahay nin wax qabanaya inaanan uga hilinayn calooshayda 9-ka bilood midkaan siday. Allaha iga qaado caawa wiilashayda guriga jooga, Allaha iga qaado inaanan gardarro aanan ugu hilinayn wiilkayga. Mid kaloo aniga qurac ila sheegtana waxba igama gelin, u kala hilin mayo. Kan calooshayda ka soo baxay hadduu gardaran yahay baanan gardarre ku raacayn, because aakhira ima raacayo. Laakiin walaalkayga la dulminayo, hiilada aan u hiliyo, Ilaahay dartii ugu hiliyo, aakhira waa i raacaysaa. Markhaati baan ku wada noqonaynaa. Ninka koobka biyaha daraya, markaasaa wiilkii markii nimankii la xiraa loo yeera, ilan cidayadu waa aqsinaasiin dayuusin ah, faamiliga dayuusin weeye. Meeshay dhihi lahay, "War maxaad wiilkan ku maagtay?" oo la dhihi lahaa, "War yaa xabsiga hala geeya," la dhihi lahaa, baa wiilkii waxaa lagu yidhi waa in la soo daaya. Horta 1001 jeer Maxamuud Cali Salaadow, eedda anaa ku raalli garaynaya, ama ina adeer anaa raalli oo kule weliba garbasaartayda ku saaray. Haddaan caawa Xamar kula joogana anaa ku magi lahaa. Waxaad u qabatay cidda aad u qabatana waa waxaad annagoo qurbaha joogno o dhan aad nagu matashid. Xildhibaan miyay noqotay? Naag iyo nin mid ku diidi kar lama arkay. Waxaa loo wada kuraastaba waa wiilashayadaa loo wadaa. Habar dambe intay soo noqotaan kun, wallaahi baysan wiilashayada bacbacsanaynin. Geed dheer iyo geed gaaban ballan Ilaahay baan idinkugu qaaday inaan la koro. Bal Maxamuud Cali Salaad iyo midkii imanaya habartii wax ka qaadi lahayd ay banaanka u soo bax. Xamarna anaa idinkugu imanaya, labadiina naagoodba anaa idinkugu imanaya. Ha, anaa idinkugu imanaya. Ninka diiday ehelka biyaha loo darayo ee dadka ku soo diray, wallaahi baanaan ehel ku wada noqonayn. Ina Cali Salaad baan raacaya, because waa ina adeerkay. Ciddaydiioo baaba'day oo gumaysi ku jirta oo koobka biyaha loo ogolayn, oon Qoorqoor u ogolayn, oo kuwii annaga nala dhashay u ogolayn, oo midka Gaalkacyo jooga uusan u ogolayn, ninka inta raadiyey, ninka yiri kursiga iga qaadanaya, kursiga anigaa la raadinaya. Aniga nin iyo naag wixii wax ka qaadi lahaa banaanka usoo baxa. Anaa inta weliba idin caayo, caawa waa bil Ramadaane, anaa weliba inta idin caayo baan weliba labi idin qoraya. Labi beenaalayaal baad wadatiin, caloosha ka wada bukasaad magaca guud wada sheegataan. Nacdal baa idinku taal, ma idin dhahaa daalimiin ah. Meeqaa nala caayayay, kuwa eheladayadaa na caayay oo caawa anigu aan aqaanaa weliga iyo Allaynama dhin waa lay caayay. Soomaalida i caayaysoo dhan bay iila wada mid ahaayeen. Waa nala caaye, waa nala caaye, waa nala caaye, waa laydin caayaya. Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey? Gabdhihiina inuu caayo maxaa u geeyey? Wiil ina adeerkeeda maxaa u geeyey? Haddii la dili lahaa maantii dhoweyd, maxaa waxaa la rabaa ummadda dhanu inay isla wada seexato. Midka wax qabanaya lama ogola, oo midka kartida lama ogola, oo Soomaali hoogga iyo halaaga ku dhacay oo dhan bay kow iyo aabba la noqotay. Midka boygaabaa la rabaa, midka suuqa yaanyada ku gaday oo beerka bisil kala goyn karin baa la rabaa, midka corruptionka iyo tuugga ah baa la rabaa, midka Soomaalida koobka biyaha u daraya cid rabta lama arko. Bal Ilaahaan idinku dhaarshay, dad masaakiina oo la go'doomiyey oo koob biyaha wax u dara la waayey, markii maanta biyo loo dara, haddii wiilkii biyaha u daraya waa la dilayaa. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaali maryoole, xaggee maraynaa marka? Xaggee maraynaa? Qubays waad kibirteen, especially kuwa aniga ciddayda ow, waad kibirteen. Wallaahi baanan idinkugu hiilinaynin inta wiilka gardaraysataan inaanan idinku raacayna qabiil. Raggiisana waa inaad banaanka soo dhigtaan. Banaanka haddaad soo dhigi weysaan, mid mid haddaana idin baacsan, biyaha aabbay anaa barax ka noqonaya. Hadduu yiraahdo, ilaa uu yiraahdo waa la heshiiye, iska daa, ilaa uu yiraahdo haddaan idin dhaafaa idin iri, waa intaan camalka ku maqanahay ina Cali Salaataad u geysateen, aniga iyo adigu waa ka wada xisaabtamaynaa.
Ninka ina Cali Salaad taa ka fiiriyana waa nin qubays indhaha ka tuurayay. Idinkugu hilin mayo. Nin iyo naag saad u tihiin idinkugu hilin mayo. Weligiin buuraha jara jafa oo dareera aabbihiin wase. Anaa idin caayaya, weliba mid mid idin caayaya. Cabdalla Diidshow, anaa mid mid idin caayaya. Tuugayay daalimiinta oo caqliga ka nusan. Waxaan arkay baa idin matala. Aakhira ma abaar bay idinka jafaysaa? Naagta caawa dhowr iyo labaatanka sano inta fadhida koobka biyaha aan idiin darinin oo maalin walba idinkala qaybinaysa oo maalin walba isku kiindiraysa oo maalin walba bohlaha idiin qodaysa, ma aakhiray abaarka idinka jafaysa? Ma aakhiray abaarka idinka jafaysa? Laba laba isugu kiindirtaa. Habeenkay isleedahay waxbaa imanaya, maalin ay Cabdalla soo kiciso, maalin ay Yabadhaal ku kiciso, maalin ay Cismaan ku kiciso, maalin ay inta u boodo, intaasay rabtaa. Waana danteeda idinka dhex aragtiya caqligiina faaruqa ah. Anaa duniya caayaya, Xamarna ugu imanaye. Naagka daytaa waxaa iga qaada aniga Maxamed Cali Salaad ee maxay atanay wiilka yarkaa waxba ina Cali Salaad aa ku ordinine, Maxamuud Cali Salaad waxbaa ku ordinine. Anaa habar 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 loo waayo waa hogloojidye. Anaa habar idin leeyahay, banaanka usoo baxa naagiina tuugooyinka oo xoolaha qubayska wada cuna, ayagoo wada labis xun oo dadnimo xun bay weliba waxay ku darsadaan kuraasta ayadii raba. Kuraasta aabin iyo hooyadin male waa ka dareeraysaan. Dhangad baan weliba idinkaga dareerinaya, dhangad anaa idinkaga dareerinaya. Haddaanan idinka kicin baan ku yidhi inta naag maro xidhata anaa ceebeeyey. Kuwaan caawa u factirinayso reer abtigay baan xataa hadday ayaga idin siiyeen, haddaad iga reer abti fiican tihiin ama bahalku idin galay iyo naaska anigu aanuga kiina uu dadnimo badan yahay, waa isugu imaanaynaa galmura. Car ina Cali Salaad yaa la hadla. Car, wallaahi oo bilaahi anaa matala, anuuna garabkayga yahay. Car, anaa idin caraadiye. Car, xaraamiyiin yahay isku timid. Anuu Ilaahay inaan ka baqa magayno suna u joojiya lama arko. Weligay qof qof iguma dirin, qofna kuma raaco, laakiin gardaradan adduunka ugu neceba, abaarta jirta oo dadka indhihii ka gashay oo meelay aadaan waaye. Ninka la yidhaha la soo dilo, ha loo dhigo warka hoosaa loo dhigo, loo dhigi mabaya. Anaa la dhawaaqaya oo weliba international inta ka dhigo idinku beecgeynaya. Car ninkee qubays ee aan arko ee laalaab iyo adduunkeena, car ninkeen arkaa, car nin iyo naag saad u dhantiin haddaan idin karbaashanaa ku xaaraan xaaraan dhashay anaa noqonaya. Intaan qaranka iyo ummadda kale ku maqanaya maalin inta kale adinkaan idinku soo noqonaya, islaamnimadan idinku soo daraya iyo qabyaalada xuna inta idinku fogaatay qashinka oo aad la farfadhida kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel. Macno aad ku gaartaan aad weyseen, macnaha wax lagu gaara waad ku gaari weyseen. Hareerihiina intaad eegtaan xataa waad garan weyseen. Isqanjiiri maqansiiri baad tihiin. Wax walba waa dhaca, waana laga tagaa, waa laga dhutiyaa. Kulligiin calooshaad ka wada bugtaan ood ka wada guuxaysaan. Kalaab kalaaba dhashay. Habeenkaan idinku soo noqdo, habeenkaan idin imaado, dir guud baan karbaashaya oo qoladaa jifada xuntaa niiclaho cidaydaabaan karbaashaya oo kuwa kalaan xabadaha u ridaya. Wallaahi baanan idin dhaafayno, naagta idin dhaafta aana noqonay. Intaa in la eg habeenkaan idinkaga jeedo. Koobka biyaha iskuma quurtaan oo iskuma dartaan oo dowladnimo ma raadisaan oo guryihiina guryaha ugu foolxun, kuwa xataa suraha laguu sheegaya hal guri ay caawa dhisaan kuma jirto. Nimanka Puntland joogaa ugu roon ayagana ninaa maalin dhawaad iga caayo, eyga aygu dhalo kamasta weyn leh oo reer agoona haddaan ku daayo maradaan ku jiranayo kuma jirto. Eeyo eygu dhalay TikToka maalin dhan nin baa iga caayayay, ku dhaafi maya adigana. Reer agoonow, haddaad keeni weysaan adinkana dhabigaan idin qoraya. Wallaahi ninka i caaya haddaad keeni weysaan aabiin dhagaa ka wasee. Wallaahi baanan idin dhaafayna. Xabadda saan idinkugu wada waxaan idinkugu geynayaa goobihii aad deganaydeen. Naagtaan naag la caayo ma aan laymana caayi karo. Nin labadayda kabood ay ka qiimo badan yihiin aniga ima caayi karo. Xaraamiyinya isku tagtay, koobka biyaha aan isku quurinin. Ciddayda caawe qubaysaa soo haray. Caawe qubays kaloo weli idin ag istaaga maaragteen? Afartii naa axadoobe iyo yabadhaalo idin adkeyin maahane, kuwo kale weli ma aragteen oo dagaalka idinkugu yimid? Goobtiiba la aragu yiri waaba hee. Dalka ninka dhisaya waa lala dhisaya. Ina Cali Salaad soomaan xildhibaan iyo aqal sare midkuu raba waa la geynaya. Habartii nixi lahayday caawa inta barartid fuqa weyn kor u taag. Cidaha aad ku faanaysiinna cid walba cid bay ka dhalatay. Waa reer hooyaday oo weliba anigu qiimahan adinka idin dheerahay.
Hooyaday gubeerna gabdhihii bixiya eed gubeerno gobtiiba la argay. Adigu maxaad ahayd? Kiyos fooqal kiyos kuwa fadhiyaad wadatiino candhada ku wada baraaqa weyn leh kalaabiyay wada qansiirada u hal naagoo gurigeeda inta gadaal ugu noqoto wandhay ugu soo shida lama arag wandhay. Habarta xunaa qaladlo labiska xuni Xamaray dhex fadhaa, weligeed golo ay leedahay ma aysan dhex tegin. Dhuuso mareebaysaa inta tiraahdo oo soo noqoto ay sii noqotaa. Weligeed meel aysan tegin aysan qada ka cunin bay ka qadaysa. Aawa duniya baraaq weyn ay dhalay baanay, ay dhalay baanay. Haddaana cayda kugu kiilaynin xageeyow aawa qanjirana weyne shaambayga curay fadhiya weeye, curay saa u fadhiya. Markaasa kuna yaa waxba loo qabanin. Abtiyaashiisuu dadka ugu neceb yahay. Wallaahi Cabdalla markii laga dego qolada nyiicda hoose ee reer abtigu iyuu dadka xataa ugu neceb yahay. Ma ninkaasaa dadkoo biyaa u daraya? Ma u darayaa? Cabdalluhu kala soocaa. Ina Cali Salaad iyo adinka markay noqoto miisaan markii la idi saarana, Ina Cali Salaad baa culus. Habartii nixi lahayday naq oo beri subaxii buuraha ku qaadaan. Adeer, degaanka waa la dhisayaa. Hantida nimanka Nairobi fadhiya ay hayaan, wallaahi haddaysan wax ka bixinna, ayagana habeen baan liis inta ka qoro baan mid mid usoo caayaya, mid mid baan usoo caayaya. Haddaanan ummadda idin barin, maradaan ku jirnayo kuma jirto. Qaaraankaad dhiibaysaa. Degaanka waa la dhisayaa. Ninkii naga awood badanna cirka xabadaha u diro. Habar ordaysa iyo kanaa reer hebel iyo kanaa heblaayo ana maba maqli karaba, maba maqli karo. Asaga muushe, isaga may noqotay. Anaa la shaqaynaya idaacaddaanaa la shaqaynaysa. Qab guud miyeed mase dan guud? Qab guud miyeed mase dan guud? Waa qabee. Idaacaddan baa la shaqaynaysa waxqabadkeeda, iskoolada agoonta ay u dhistay, dugsiyada ay samaysay, maxay etoona ceelasha ay qoday, isbitaalka u dhisay. Qab guud aniga halkaa fadhiya xayeysiinaya iyo dan guud waxay taa maqana. Qab guud inay taa u malaynaya. Anaa xayeysiinaya, anaa wada. Weliba kaar inta sameeya Soomaali weyn waa yaboohaya, waa yaboohaya. Wallaahi oo bilaahi hadday Soomaalinima igu jirtaan lay halkaa inta dhigaan jiric iyo jareer waxaan lay ila waxeey. Haddaad dhiibi diidaan xoola xaaraamiyin yahay isku timid. Waa la dilahayaa, warya, waa gabar baan cabshay, warya, dilahaya, warya, warya, warya. Gurigoodii baa la hagaajinaya. Gurigiisii ninka nalka loo shiday ee diidana xageeyo. Haddaad gal muran joogtad iyo haddaada joogin, indhahaagoo shanta ah haddaan kuraasta la wareejin, been anaa idiin sheegay. Geed yar iyo geed gaaban dadka u koraana. Kuraastana annagaa iskale, annaga ismihii annagaa iskale. Cid nagu faragelin karta lama arko. Caqli wa sharcan aan ka yeelayno. Wiilasheenna cidaan ahayna ma imaanaysa. Labada kursiba wiilal baa imanaya. Naag dambe maba rabnaba. Baraaq weyn dambo inta nagu fadhiisata nimay naagu u talisaali waa murug maarug, murug maarugiyaa noqonay. Tooka feerooyin weeyaa naga tagaan. Xasan Xaga Qafro Qaroof iyo habraha noo joogaa waa seem. Caawa habeenkan dhiigga inta idinku karinayay aad wada ceec lahaydan. Maxay ka qaadaysaa? Maxay ka qaadi kartaan aniga? Maxaad iga qaadi kartaan? Id ka bedeli kartaan? Waa laba habrood. Waa sida Xasan tookafeerka u yahay baa tookafeerina heshay. Maalintay dhammaanayso, dhaydku uu dhammaanayo, baa cid cid lagu diraya, cid baa cid lagu diraya. Qatab in lagu siiyo laba cidood baa la rabaa in la isku diro. Wiilkaasi Ilaahay xaggiisu ka nool yahay. Waana saalfikaday ayagu soo maleegeen, laakiin nooma talinaysaan. Ama odayaashii dharka idinka dhiga dhoo idinka siiya aada, ama ha aadinina. Qubays Gaalkacyo waa isugu imaanaya, dal iyo dabad saan u joogna waa isugu imaanayna. Bal qoladii naga awood badan kuraastayada ha qaadato. Qoladii naga awood badan kuraastayada ha qaadato. Wiilashayada hadday cunayaan, wiilashayadu ha cunaan. Habar dambe xaaraamiyad ah oo laba kaliyood inta soo baxsatay, xaaraan bay ka tahay inaysan xoolo dambe annaga aan leenahay aysan cunaynin. Naag doqonanan aniga sidayda oon maxay ay toona dhiig lahayna waaba necabahayba. Macdal baa ku taale. Wallaahi oo bilaahi adduunkaan ugu necabahay naagaan dhiig lahayn oo doofaarkan aan digigaxayn ah. Gurigayga miya aniga la iiga sheekayn lahaa? Gurigayga miya aniga la iiga sheekayn lahaa? Ummadaha guryahooda markay tegayaan, wallaahi oo bilaahi, hadda kahor waxaa la ii sheegay waagii Qoorqoor xafladiisii ugu dambayso hadda uu u dhiganayay bay tagtay. Subaxii aroortii kursigay ku fadhiisato, 6 saac oo duhurnimo markay tahay guriga u xamaarata, iyadoo amoodid diidiin masaa u bararfle. Qubays wax badan aan u qabtay, wax badan hal xabo aad u qabato qubays lama arka. Beenaha ka sheegid.
Duniyo hal xabo aad u qabatay male. Bal anigu ay soo caayaan kuwii adiga kuu shaqaynayay. Aniga caay waxba igama dhibto, waa kasoo garaadagooye. Naa qubayso commentinta halkaa naasaha ku soo lusha, waa kasoo garagadagooye. Ama Cabdalla Diidsa aada ama waxartiin aada xaaraamiyinya isku timid, waa kasoo garaadagooye. Laakiin anaa lebiga idii qoraya, Cabdalla Diidshow, lebiga anaa idii qoraya. Haddaanan idin karbaashin oo aydnaan isku dhex yaacin baan kuri maradan ku jira been baan u sitaa. Haddana ina Cali Salaad inta loo yeeraan ku iri ma golo joog waa in laga dhiibaa. Qari qari wax la qarinaya male, anaa banaanka la soo taagan. Wiilka wixii uu wiilkan ku baxsaday ha keeno. Walaashay lacay, af Soomaali ma ahani. Walaashay baan lacaaye, walaashay baan lacaaye. Walaashaa maxaa u geeyay wiilka islaameed? Maxaa u geeyey walaashaa? Maxaa u geeyey wiilkan? Maxaa ii keeni kara aniga nin? Waxyaabo badan baan afkayaga ka dhowr dhowraynaa. Meeshaad ka gubanaysaan ad ka socotaan anigu waa fahamsanay. Waa habarta xube baraaqweyna, baraaqweyna naagta halkaa u fadhidaa waa aniga. Aniga sababay maydnan caayi jirin, haddana caydii soo shuba. Bal aniga jirkayga waxay u dhibto farasaawi baan ka sitaa. Mid midna waa idii baacsanaya. Habartaan intaa in la ego ka dareemo, wallaahi oo bilaahi idaacaddaydaan keenaya inaanan idin dhaafaynin ciddayada. Aniga markaan gurigayga soo nadiifiyo oon xagga iyo xagga inta idiinsii dhaafo idin dharbaxyeeyo baan ummadda islaameed oo kalena u tegi karaan dharbaxyeynaya. Duniya baraaq weyn, 20 iyo dhowr sanaad fadhidaa, hal xabo oo ciddaada aad u qabatana caawa male. Habarta kaloo kioska laga keenay qaladlana hal xabo ay u qabata male. Qaladlaay adna ina Cali Salaad carar anaa ku caraadiye, meel u taagaya mar car car anaa ku caraadiye. Maxaa Cali Salaad, Maxamuud Cali Salaad, Maxamed Cali Salaad oo halkaan kaa salaamay. Maxamed Cali Salaad waa ina habreedkay, habra gubeernooyin ahaana wada dhalay. Yaa wiilkaas, yaa maasha Allah. Maxamuud Cali Salaad waxba ha u ribaynina, halkaa anaa u jooga. Habar meelay ka socoto iyo meelay u socoto iyo meelay ka timid la garan waay. Wallaahi siyaasiyiinta isku kaa sheega duniya. Maalina kanay la joogtaa la, maalina kanay la joogtaa, maalina kanay la joogtaa. Ayagiyo ayagaa ku xanta siyaasiyiinta. Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegeen, ayagaa ku xanta. Caawa Qorqoray la joogtaa, beri Mahad Salaaday la joogtaa, saa dambe ma Liibaana la yidhahdaa ay ag fadhidaan. Ayagaa isku kaa sheega reer abtigay. Anu mid haddaan raacayo, mid baa furcadday u raacaya, geesinimo mid baa u raacaya. Haddaan diidana war waa idin diidaan leh, ma qasab baa inaan yeelo qofkaan raacayo? Maskaxdayda inta mabaadidayda kasoo go'do, wallaahi haddii cadceeduhu ay kala wareegaan xataa inaanan ka tegayn qofkaan raaco, waan la dhimanayaa. Sidaydana dadka dhuuni kuma raace, qadiyadan ku raaca, qadiyadda iyo qaranka. Hadda Siciid Dari baan wataa, Siciid ayeeyaan wataa, ima yaqaano, laakiin anigu wax qabadkiisaan u jeedaa. Waan dooranayaa ilaa habeenkuu fuulay, ilaa habeenkii uu yimid, ilaa caawa halkaasaan fadhiya. Xasanna go'aan waxaan ku gaaray ilaa habeenkuu yimid inaanan habeen aanan taageerin, wandhay ma aanan taageerinin. Maxaan ii kala geynaya niman? Maxaa midkaana mar u tag, kana mar u tag, kanaan siyaasadda kala siraya. Hadduu hebel heli lahaa kii kalean u tagi lahaa. Hadduu waa niman ilmo adeer ah, ayaga iska kaaxiga reer abtigay, ayagoo isdagaalsanaya afka iyo cududa heshiiska wada yihiin. Yaa ii sheegay adinka dhan xagayna bartiraba buugga kuma yaalla weeye. Wallaahi oo bilaahan gal murar, gal murar oo dhan laga arki karinin. Qanjuus weeye, tookafeerin baad wada tihiin xagay iyo duniyo. Waxaan qaladladana adinkaa dabada ku wata. Cararse kursi dad u diida, car annagaa idin caraadina, annagoo dhan baa imaanayna. Car intaad joogtaan abaar iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad iyo qabyaalad adinkaana soo babisaan. Anigu idin ogahay, waa idin aqaanaa, adinkaa afuuftaan oo babisaan. Saakana cid dambe, cid dambe lagu diri mayo. Wiilkaa yara ina Cali Salaad annagoo dhan baale raalli ahow. War Cabdalle haddaan nahay, Cabdalle haddaan nahay, annagaa kule raalli ahow, ina adeer, eedo, habar yar. Waana kula shaqaynaya ismiin Idaacadaydan afka dheer laa lagaala shaqaynaya. Ninkii qaaraanka diidana bartaa adigu aniga iisoo sheeg, anaa ka shaqaynaya. Iisoo sheeg adigu, aniga waxba igama gelin. Anigu cidna uma joojiyo, cidna uma nooli. War dadkan masaakiintaa biyo ma la siin karaa? Ayaga lasadooda waa ogahay. Kuwa itixaanaha ku jira oo la yidhahdo ceel halkan ha laga qoda diidaya, oo markii la yidhahdo cidda waxaa loo suubiya qabyaalad iyo ununuf keenaya. Gurigan waa la dhisayaa. Meeshaan in la dhiso waa ka go-an tahay. Degmada Bacadweyne iyo hareeraheeda in la dhiso waa ka go-an tahay. Ruuxii diidana, wallaahi oo bilaahi, kanaa ku xigiya, kanaa kugu qabiila inaana wada yeelin. Adeer, dalka annagaa iskale, waana caynsanayna, annagaana dhisanayna. Eedda, adiguna shaqada sii wad. Ina adeer, shaqada sii wad. Ha anna garabkaaga. Kuwaan miyaa soo harta ciddayda? Magiina keena. Waxa wiilkaan loo qaata loo aadayna keena. Waa laydinka rabaa bareer cad ayadoo ah laydinka rabaa. Aabihin wase keena. Annagoo dhan baadna ceebaysateen oo madaxa iyo meel walbaba na goosateen. Keena waxaad ku maagteen, keena. War Soomaaliyey, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Wixii qadafoo iga dhacayna hadda cafaliyo masaabax. Yaa Soomaali, acmaashana Allaha naga aqbal. Intaan sheegayana waa xadiis, waa wax saxa, been anugu maba sheegaba. Dadkaasu inaan hal xaboo daawo ah iyo wandhay qof u geeya aysan jirin waa waxaan ka sheegay. Habruuna waa nagu fariisteen, waa run. War wixii iga tabanayo cafal iyo masaabax. Habraan ciddayda miyaa soo haray? Waa isugu imaanaynaa Gaalkacyo dhammaantiin. Cafal iyo masaabax. Ina Cali Salaadow, adna raalli aho 1001 jeer.